Heedhe magaalo, magaaloy magaalo, heedhe magaalo, magaaloy mugweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal dhammaantiin baa kuna soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah ama qaybtii labaad ee sheekadeennii dhinaca dhaqangediska, khaasatanna midabka haweenka ee wakhtiyadan dambe isbedelay, iyo sheekadii bal hadda ninkii soo degay ee inanta madowey inaabtidii raadinayay. Sheekadiina sida tan ayaynu usii amba qaadanaa caawa.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Warya xayawaanka abti abti labada.
Barwaaqayna.
Khayr, alxamdulilah abti, khayr.
Fiicanta.
Inantana magaalada ka soo dhibtay.
Haye.
Abti.
Fariintii ku soo gaadhay.
Way soo gaadhay abti, waa la ii yimid, waa la ii sheegay. Muddada umaa tirsanayo, diyaar baan ahaa inay ka imanaya kolley. Waan maanta waa idin sugaya, soma fiicnin? Alxamdulilah.
Reerku soo ma barwaaqaysan?
Waa la barwaaqaysay abti.
Waa nimcatay.
Khayr, alxamdulilah. Alla alla wanaagsan.
Hooyo, nimco Ilaahay iska warrama.
Barwaaqo hooy.
Hooyo, iska waran.
Reerku iska fiican yahay, alxamdulilah. Ciyaalkii way iska caafimaadeen.
Caafimaad.
Khayr weyn.
Alxamdulilah.
Waan yar halkan baan yar geedkaan tagaynaa inagu haa. Hay.
Markaasaan ilaaba ilaa abtiyo. Loo cidiro.
Sax.
Markaa walaalaa soo diray.
Hay.
Oo ilaaba ilaa ka gaadhsiin warkaa.
Way wuu ii yimid abti.
Dee maanta markaan soo degay subaxdiiba. Isla markiiba waan soo ambabaxay haddana.
Waa fiican tahay, waa fiican tahay. Hooyadaada saa dadka u xidhiidhin jirto, maxaa ma iloobayso qaraabada say u xidhiidhin jirtay, dabeecaddii malafta adna yeelata. Waa alxamdulilah.
Waa wanaagsan tahay nin hooyadii raacay. Waa nin kolley dee wanaagsan bay.
Iyadu xaggeeda iskama joogto. Alxamdulilah, annagu waan iska fiicannahay. Adhigii yaraa iyo loodii iyo geelii yaraa ma wadano. Alxamdulilah, marmarna dee annaga xaggaaba idinku dhibna, idinku nimaadna. Dee alxamdulilah abti, maanta waxaa faa'iido ninka daruuriya u maqan yihiin taasuu baasi maanta ma walba dee oo adigaana arkaya iska qurux badanahay. Abti, hadhka amaana iska hadhgalnaayo waa kaabti.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah ye maanta abti waa maalin taariikh loo Ilaahay sukeen keenay. Bal dee aan isku warranno, alxamdulilah.
Waynu isu warramaynaa. Waa tii inanti tidhi inana inanasigu kabaha inaga bixi.
Iyay ahayd.
Ayay ahayd. Markaa kabaan iska bixinaynaa. Markaa geedkeydii hadhac ahaana waaban fadhiisanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhulkuna maba fool xumo. Oo dhowrkaa neef lama kuwiiniiba.
Haa, kii yaraabaa isna la joogo, yarkii baa ilaalinaya intan. Anna maanta magaalada maa tegin, xaggan reerka ku yar habsaamo, waan dee idinka sugayey. Waxaan bal waa intaasay kuwaayaan xaba bixin.
Talagalka ahaa.
Caynkaasu ahaa.
Waa si wanaagsan way
Bal abti ii warran.
Dee wallahi waa alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Hooyadii.
Inaad magaaladii baan ka yimi ko inaad wuxuu walaalkay u socdaa, wuxuu doonayaa inuu adigu guursado.
Ma aniga?
Haa.
Haye.
Inaad wuxuu doonayaa inuu adigu guursado, gabdhihii magaaluu nacay. Wuxuu yidhi maba imarayso inaad siday mooyaane naa kale.
Haye.
Dee welidaana la islayaan guursan jiray, habtiyo islasku guursan jiray. Yaa inaad sidee bal ka waran, magaaladana waan ku geynaynaa, dee gurigaygaad iska joogi. Markaa dee saas uu yidhi.
Gurigaygaad iska joogiya?
Haa.
Dee aabbahay ma u sheegtay waay iyo hooyaday?
Aabbaha iyo hooyadaha way is arkeen iyo walaalkay. Dadkii waaweynaa way is arkeen naabta. Anigu waan ku sir sheegaya inuu naabtigay, inuu walaalkay yidhi inaabtidayda waan guursanaya, waan ku sir sheegaya.
Wallaahi miyigaa wax ka fiican ma jiro walaala. Caanahaas iyo waxaasaan anigu ka helaa iyo adhigaas iyo meesheeda hawadaa wax ka macaaniya oo ka fiican oo ka wanaagsan ma jirto. Magaalada anigu ma jecli walaala.
Magaalada jeclaa.
Ee walaalo, adiga magaalada intaa joogay maxaad wax noogu soo dirdiri weydaane? Horta beryaha idinku dhacay waxbaba nooma soo dirtaane dhar iyo waxe.
Inaabti waxaan kuu wadnay imika kala dhaqaaq, dahab baa laguu wadaa, wax walbaa laguu wadaa. Marka walaalaa dibadda ka keenay.
Kuwan oo kale inaabti ma ii wadaa kuwan?
Waan sidaa, waan sidaa. Samaad garanaysaa?
Ma dahabaa?
Haa.
Haye.
Kanoo kalena waa laguu wadaa.
Oo isna dahabaa?
Haa.
Ise waa maar?
Maad kala taqaanaa adigu dahabkiyo maarta?
Dee maya, maana arkay baanu weligayba magaalada ma tegin oo ma arag.
Waad maqasho.
Haade.
Waa dahab.
Haye.
Markaa kuwaasaa lagu wadaa oo waa miyigana, miyiga waa lagu dhintaa, dulli wey miyigu.
Wallaahi inaabti miyiga wax ka wanaagsani ma jiro. Anigu miyiga iminka inan reerkaabaaba yidhi waan kusoo hooyaya yidhi waan ku weydiisanayaayo. Anigu waxaan jecelahay miyigaygana iska jooga, halkaasaanu guri kaaga dhisinaa bay ku
Ma fiicna miyigu, dulli wey.
Laakiin ma idin yeelay aabbo?
Gabadha way sarkeen, way sarkeen, hooyo iyo aabbo way sarkeene. Wixii ay ku dhameeyaan unban haddaa la yidhaahdo.
Haddii ala yidhaa. Anigu inaabti miyigiiyo miyi magaalada iyo waxaa ma jecliye. Oo anu waxba idin raaci maaye. Oo anu adhigayga iyo geelayga iyo waxaasaan jeceliya miyigaygaasi. Anigu ma jecliye. Dee bal horta aabbiyo hooyo u taga. Ordoo. Waxbaa haleelaya anigu imika anigaa dheel baan
Horta joojiyo, caadiga la hadal. Tan ilaa aad wadid ma hadli karaysid.
Hadda waa shaqo, adhigii bay sugaye, adhigaa imanaye.
Bal haayo yar jooji horta wax. Marka hore anay la hadal.
Haye inaab.
Reebaadiyo waa reebaadiyo. Bismillaahi raxmaan. Marka hore jooji, qof weyn baa kula taagan markaasaad dheel iska lulanaysaa.
Hayde adhigii bay sugaya, adhigii bay sugaya, aabba imanaya bee xaggii ka
Horta adhiga waa ku dambeynaa inaad waxa weeyaan adhigan iyo kan dad waaweyn baa ku yimi oo magaalo ka yimi. Oo in muddaa kuu soo socdo gaadhi kuu soo kaxaysa. Sad inaad dheel u lulaysaa u kaadi bal horta.
Haye.
Inaabti arrinkan.
Caano yar iyo wax ma cabteen?
Bismillaahi raxmaan. Waan cabbi doonaa walaale. Iska daayo. Hadhayna walaalkay adigu doonayo. Wuxuu doonaya inuu ku guursado. Dabadeed uu magaalo ku geysto. Uu gabadha magaalo kaa dhigo. Marka adiguna waxaan doonayaa hadal yar.
Aniga?
Haa.
Dee anigu hadalka ilaa
Maadaama inan yaroon garananaa tahay.
Dee waabaan kuu sheego, waxaan kugu idhi anigu miyigaasaan doonayaa baan kuhi, magaalo iyo waxaa walaala maba arag anigu magaalada walaala.
Iminkaan ku geynaya.
Maba garanayaa.
Heer saraa lagu noqdaa magaalada. Magaalo miyaa taqaanaa say tahay?
Maya.
Inaabti heer saraa lagu noqdaa, dadka magaaladu dadka miyiga shaqo kuma leh.
Haye.
Way ka heer saree tacliin wax walba, wax walba heer sare.
Tacliintuna waa maxay?
Waa tacliintu da waxa weeyaan dadkaa hore u maray ee heerka sare cilmiyada bartay weeye.
Cilmiga qur-aanka ah.
Qur-aan iyo wax walba.
Qur-aanka waaban iskaga ficnino imika wadaad baa beryo dhawatana lagu waanu diin keenaynaaye.
Haa.
Waxba nalooma keenini. Daa cilmigaan u baahanay kolley in abtiya haddii la igeeyo waan iska baran.
Haa, waanu ku baraynaa, wax walba waanu ku baraynaa inaad.
Waaye.
Yaa.
Haye.
Haa.
Waayahay, anigu dee guurkaasaa baan kasoo horjeeda.
Sabab inaan
Maya, anigu miyigaasaan naabta iska rabaa, miyigaan jeclahay.
Miyi maxaad ku haysataa inaabti iska daa, miyigu ma fiicna. Miyigu waa lagu dubaacin kara imika u egtahay shaydaan baa lagu maleeya shaydaan. Madowga bal kabaad xidhan tahay.
Oo adigu ma waxaad ka timid xaggan iyo
Baleeg inaabti. Inaabti kabaan iyo kabaan baleeg isku mid baa. Baleeg caynkan.
Baleeg quruxda kuway.
Kuwaaga kuway ka qurux badan.
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanoo kale ma aha wax loo dul qaadan kara inaabti ka ogeed. Walaalkay baa laakiin ku calmaday qushii abtigay baa noo kaa dhalay. Dee bal haddii alla idhaa
Dee abti hadduu abtigiin iga idinka yeelo weeyaane. Aniga miyigaasaan anigu iska jecelahay oon iska rabay, maba doonayo horta magaaliyo waxaase. Magaalo maan arag.
Dahabkaasaan kuu gelin, diracaasaan kuu gelin, bisinkii iyo salmadaasaad huwan. Waxaan ma aha wax la gashan karo loo dul qaadan karo maayo. Balee balee bal dhiishad wax ku cabaysaa aniga caynkeeda. Iska day inaabti waxaan.
May may. Waa quruxe. Waa magaalada maanay jirin dhiishu.
Ma jirto.
Haa.
Dhiiliyo waxaa laguma
Ma meel bilaa dhiilaad geynaysaa? Oo aan dhiila laga lulayn oon xoolana joogin.
Horta waad heli doontaa geeli wax walba inaad ka kaadiyo naaro. Bal hadda u kaadi dee inaad maxaa
Maya, anigu de haddaanay dhiiliyo waxba toona lahayn, inuu adhina lahayn.
May dhiil kale.
Ma tegayo anigu.
May dhiil kale, dhiil kale, dhiil kale jirta magaalada.
Haye.
Dhiil tan ka qurux badan oo ka cusub ayaad ka luli magaalada.
Annaguba dee imika waa naloo diray oo waa lasoo iibinayaa, waa la hayaa, waa la hagaajiyaa, la sameeyaa.
Bas taa Taa cusub baa magaaladaad ka heli.
Haye.
Inaad markuu aabba kula hadlo.
Waayahayna.
Saa yeel yaa.
Haye.
Anu yeedha walaalana eh.
Waaye.
Anaa imika u sheegaya.
Haye.
Haye.
Naayaha waxay tiri anaabtida naasada waagta bisinka anaagtu magaalaha hoogda namalaha ya malaha didiiba may dhalin. Magaalada maxaan ka dooni? Miyigayga man arkaaye wanaagsane yacni adhiga iyo adduunyada ilaahay balaag wax naga wanaagsanima ma jiriyo. Hawada iyadan qaadana waxay tiri magaalan kugu jujuunaa iga tagda balaaya jujuubay iyo dhiishad waxay dhaamaa ma jirin. Aniga maxaan ka doonayaan ku falaya dhiileeya dhiileeya ishii ablaha diida. War ma telefoonaan qaadayso? Eeyahe, ee hooyo, ee adhigii baa soo socdee.
Horta nin aad u xidhiidh wanaagsan baa tahay abs oo dee dabeecadda waa la iska raacaa ileena islaantii hooyadaabaa dee idinku iminkaaba isla joogtiin be. Dee aniga ile waa hore ila ahayd abtee yaa aad u xidhiirin jirtay dadka. Alla maxay ka dad jeclayd, halkaabay igu iman jirtay aad arkayso, intaabay soo lugay jirtay. Abti sidii unbaad yeesho maanta waad i xasuusisay iyadana. Dee abti waagii dhaweydee ma garanaysaa aan dee dadka reer baadiyi way iska dhibaato badan yihiinoo mar kasta magaaladan abti ku soo orodna annagu ee waagii dhaweyd waa iga qaalisanayd ma jirto abti. Weli waan iloobi lahay waagii afarta ciyaal ay iga xanuunsadeen ee ninkaygaa cidlada degan meel aan u ciirsadaan waay yaa iyakii abti oo ahayd maanta waa maalintii aad u dhigatay ha kaa gaadho abti. Waa anigii magaalada kugu imi, waa anigii imitay magaalada dabeed waa anigii dee iila hadlayni idinkaa garanaye. Dabeed waa tii inantii walaasha hadday kula soo hadashay. Alla maalintii intaan farxay weligii abti ma iloobaye weligey.
Waa runaatu la isku leeyahay abti.
Haa, weligay abti maalintaa ma iloobaye, ilaa ninba maalin unbaa meel lagu xasuusta uu leeyahay. Dee abti adiga wanaaggaaga waxaan sheegi karaya ma aha oo waxaan tira ku tira aan dee af ku soo koobi karaya maaha abti. Maantana dee xidhiidh wanaagsani waa wata halkaa uu soo martay dhagaxdan buu soo jiidiyo ma lahayn. Anigu waxaan lahaa magaalada unbuu kaa salaami doonaaye. Dee mar haddaad abti halkan iigu timiday dee wa kaase dee waad iska waad caawa dee waad nala joogaysiin sow maahayn abti?
May abti, qorshaha aan u nimid Dee horta dee waa waajiba in la isla joogaa.
Haa. Haa.
Laakiin haddana waxaan dee ujeeddadii ugu muhiimsanayd aan kuugu nimidun ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Sax.
Annagu inaan iska noqonnaan rabnaa maantaba dee gaadhina mar haddaan wadano.
Haye.
Cidina culays idin saari mayno.
Haye.
Laakiin ujeeddada ugu muhiimsan aan idinku nimid waxaa weeye abti, dee maanta kolley dee nin weyn oo gadaabaan ahay.
Haye. Sax.
Dee waxaanay gashay hamadii guurka.
Waan gartay.
Soo maad garan?
Haa.
Oo inaan guursado Ayaan jeclaystay.
Yaad rabtaa? Waa sax.
Dee guurkiina markii aan guursaday dabca inaan guursadana waan isla tashado, yaad guursataa baan isweydiiyey. Dee kolley haddaad cid guursanayso dee adduun baa kaa bixiyo, dhaqaalo badan baa kaa bixiyo, dee ciddii ay ku baxaysaana dee cidda aad garanaysa inay noqoto ayay ku wanaagsantaan is idhi.
Waa sax.
Markaa gabadhaa in abtidaya inaan guursadaan go'aansaday.
Waa sax. Maya waad
Gabadhaasaan maanta anugu kaa soo doonay abti. Inaan abtiday guursado ood adna igu darto.
Waan gartay.
Ayay go'aankaygu yahay.
Abti horta waad iska quman tahay. Aniga laftigayga abti dee niyadda kaala damacsanaaye. Kolley gabadhina dee abti guuriya geeri midun baa loo joogaa.
Waad.
Dee Labadiinnina maanta gayaanaad iskaga wanaagsan tihiin oon u dooni lahay abti ma jirto.
Waa tahay.
Qaasimna dee abti anigu ma waxaan ku celin karaa? Hay, afkaygaad kala baxday taase abti way noqotay. Hay.
Waa kaa guddoomay abti.
Marxaba. Waka.
Si wanaagsan baan kaaga guddoomay abti.
Waay.
Marka waxa weeye abti, horta waa guddoomay.
Waa sax.
Waxayna yeelaynaa haddii aan la idhaah waan jeclahay annagu inaan iminka iska noqonno.
Inaad noqotiin baad jeceshiin.
Idina adiyo gabadhuna aad naga daba timaadaan.
Marxaba.
Dabeetana halkaa magaalada gabadh meherkii iyo waxa aan ku samayno.
Uu noqdo arrinku. Waa si wanaagsan weeye.
Meherkaasi markuu dhacana anugu waan noqonaya, haddana dabadaydii baan ku noqonaya. Kadib markaa waxoogay intaan ku maqnaada xaggaa inaan soo noqdo markaa qalgalkii iyo waxa aan samayno, dabeetana adigana aan kuu yeedhno oo halkaa hawsha saa ugu wada dhacdo.
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Marka annagu isla maantaba inaan noqono aanu doonaynaa. Dee markaa saasaan yeelaynaa abti.
Dee waad qumantihiin abtiye. Bal anna xaggii gabadhaan u yar kaco.
Haye.
Aniga iyadoo yar wada hadallo.
Waa sax.
Dee haddii Ilaahay yidhaah annagana berri un baan dee ka soo daba baxaynaa.
Waaye sarka gabadha.
Bal gabadh xaggii gabadhaan u yar kiciye.
Haye.
Dee iska sii hadhsadoo.
Waaye.
Iska fadhiya.
Waaye waaye abti.
Dee waa kan aabbaynaabtigaa yimid.
Haye.
Dee waa annagan halkan yar wada fadhiisanee yar wada hadhgallay.
Haya.
Geedkan hoosteeda.
Haye.
Dee aabbo inaabtigaa adigu kuu socday.
Haye.
Wuu kuu yimid.
Haye.
Gowdhe.
Haye.
Dee aabbo dee wii kaa weydiistay anna waan ku siiyey.
Haye.
Dee aabbo Qaasim nin ka wanaagsan.
Haa.
Oon dee maanta haddii eebadigiisana ayaan kugu doori lahaa oon ku siin lahaa.
Haye.
Dee aabba garan maayaanu.
Haye.
Dee waa walaalkaa, waa inaabtigaa. Waa ninkii wanaagsanaa ogeyd aabba waagii dhawada carruurtu ee naga xanuunsatayna waa adigii ogaa. Dee wanaaggu inoo sameeyey oo keliya dee inaan aabba waxaan u dhigo aan laahay.
Haye.
Dee anigu waan ku siiyey inaabtigaa. Dee saan badaaba isku ogaanaysiin. Iminkana dee aabba idinkaa yar wada hadliyo. Way soconayaanoo way noqonayaano ma fadhiyayna bay yidhahaan maanta.
Haye.
Idinkaa yar wada hadli aabbo dabeedna way iska soconayaan innaguna berri haddii Ilaahay yidhaah iyaynu ka daba anba baxaynaa.
Haddii Alla
Si magaaladii aan u tagno meherkii waxaas xagga ay ku dhacaan.
Allah aabba aniga magaalada haygayna iga daa.
Bay aabba magaalada lagu geynayaa.
Yaa.
Magaalada aabba lagu geynaye.
Aabba iga daa anigu magaalada tagi maaye.
Berri umaan tegaynaaye. Dee iminka idinka isagaas isla yar wada hadlaysiinoo waa kan isaguna.
Haye.
Anugu isbalan ku yar noqdee. Idinku halkan abuba iisiisu.
Haye aabba.
Qaybta caawan idinku talagalnay sheekadii intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Habeenka kale ayaanu halkaa kasii anba qaadi doonaa. Hase yeeshee caawa aniga Maxamed Cabdi Jaamac iyo Cabdiraxmaan Muuse waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Ede magaalo magaaloy magaalo ede magaalo magaaloy mugweyne.